بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 33 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في كل ركعتين التحيات، وكان إذا جلس يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى. رواه مسلم وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamku ay tahay 10-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 23-dii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray oo gabagaba aan kusii dhownahay salaadii iyo sunnooyinkeeda. Shalay waxaanu qaadanay min sunani salaati ata'miin. Salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah inuu qofka aamiin yidhahda, qofka keligiiya iyo ka imaamka iyo ma'muumkuba intuba faatixada markii la akriyo kadib inay aamiin dhahaan. Maanta sunnada sagaalaadaan qaadanayna waxaa weeyaan Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaa. Waxaa weeyaan sunnada kale waxaan ciwaan oga dhignay min sunani salaad waxaa ka mid ah aliftiraashu, gogol la gogolado ama maaragtay lagu fadhiisto fi tashahud alawal, iftiraash la sameeyo. Aliftiraashu fi tashahud alawal, atixiyaadka hore in iftiraash la sameeyo. Xadiidkaa noo caddayn doona. Iftiraash waa inaad lugta bidixda ku fadhiisatay, lugta midigta ana farahaeeda aad dhulka ku qotomisay. Caaisha waxay leedahay radi Allahu tacaala canha wa ardaa, qaalad waxay tihi: kaana rasuul lah wuxuu aha sala Allahu alayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda fi kulli ragcatayni, labadii ragcadoodba atixiyaatu uu dhihi jiray, salaada rubaaciga ama saddexda ragcadood. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jalasa hadduu fadhiisto yafrishu mid goglada rijlahu lugtiisa alyusra bidixda ayuu goglan jiray oo dhulka saa intuu gulu ku fadhiisan jiray. Wayansibu waa istaajin jiray rijlahu lyumna lugta midigta ah. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiidku sidan ma wuu ka weynaa, wuu dheeraa, marka intiina khusaysay baan kasoo goynay. Macnaheedu halkan Caaisha waxay leedahay radi Allahu tacaala canhu ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadoodba atixiyaad buu akhriyi jiray. Markuu laba ragcadood tukadaba atixiyaad buu akhriyi jiray, salaada rubaaciga ama thulaathiga, saddex afarta ragcadood iyo saddexda ragcadood, laba ragcadood markuu tukadaba atixiyaad buu akhriyi jiray. Saasuu ahaan jiray, waa atixiyaadka hore wey. Wa kaana wuxuuna ahaabay tiri markuu fadhiisto yafrishu rijlahu lyusraa, lugta midigta wuu goglan jiray, bimacnaa lugta midigta bidixda ayuu ku fadhiisan jiray. Wayansibu rijlahu lyumna. Marka waxaa sunno ah atixiyaadka hore inuu qofku u fadhiisto lugtan bidixda uu ku fadhiisto, lugta oo ah lugta bidixda inuu maarata hoosta intuu marsado, sinta inuu dhulka saaro lama rabo, bawdadiisa inuu ku fadhiisto lugta bidixda, lugta bidixda inuu lugti inuu dhudhunkii iyo lugtii uu goglado uu dusha kaga fadhiisto, lugta midigta ana faraheeda uu istaajiyo. Iftiraash baa la yihahdaa atixiyaadka koobaad wey inuu sidaas sameeyo. Saasuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lugta midigta ana waxaa weeyaan faraheeda ayaa dhulka la qotomin jiray, kor baasaa loogu taagi jiray. Sidaasaa sunna inuu qofku atixiyaadka hore tawarug iyo iftiraash ba. Tawarug waa inaad sinta ku fadhiisatay, sinta dhulka inaad dhigatay oo lugtaada bidixdaana xagga midigtaad ka bixisay. Ama iftiraash waa inaad lugtaadi caadi dhulka u dhigatay, goglatay, aad ku dul fadhiisatay bawdadaada, bimacnaa lugta intaad hoos marsatay anqawgii wixii dhan dhulka saa u gogashay, aad korka kaga fadhiisatay lugta bidixdaa, midda midigtaana aad taagtay way ku banaantay, midda midigtaana aasaa u taagtay way bannaan tahay. Waa shayga sun, waa midda sunnada wey. Culamadu way ku kala duwan yihiin, laakiin sida raajixa inuu qofka atixiyaadka hore qaabka u fadhiisto, atixiyaadka dambana sinta dhulka uu saaro weeyaan sida sunnada. Waa qofka kari kara wey. Laakiin qofka hadday ku adag tahay inuu lugta bidixda ku fadhiisto, lugta midigtana faraheedu qotomiyo, hadday ku adag tahay oo ama cayiloon yahay ama lagu xanuun hayaan, sidii markaa kolba u fadhiisan karo u fadhiisanayaa. Laakiin sunnadu aliftiraashu fi tashahud alawal, lugta bidixda lagu fadhiisto, la goglado atixiyaadka hore. Tawarugna waan arki doonaa oo asna sinta dhulka la saaro atixiyaadka u dambeeya. Idan halka waxaanu qaadanay min sunani salaati aliftiraashu fi tashahud alawal, salaadaha sunnooyinka. Salaada sunnada ay leedahay waxaa ka mid a lugta bidixda oo dhulka la dhigto oo iftiraashta la goglado, midigtana maaragtay faraheeda la qotomiyo. Ragga iyo dumarka way ka siman yihiin halkaas, rag iyo dumar isku mid weeye, wax daliiloo kala saarayana male, waana qofka kari karaan. Hadduusa samaynin salaadiisa ma halabays, waa ansaxaysaa, laakiin sida sunnadeed buu ka tegay wey.
Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba, atixiyaatu baa akhriyi jiray. Waa salaada rubaaci afarta iyo saddexa ragcadooda. Wa kaana wuxuuna ahaa idaa jalasa hadduu fadhiisto yafrishu waa gogolan jiray rijlahu lyusraa lugta midigta, wayansibu lugta bidixda. Yafrishu waa gogolan jiray rijlahu lyusraa lugta bidixda, wayansibu waa joojin jiray rijlahu lyumnaa lugta midigtaana, farahu dhulka intuu saaro sa u istaajin jiray, u joojin jiray oo ayna ma laabi jirin wey. Idan sidaasaa sunnada rag iyo dumarkana way ka siman yihiin baan. Marka ikhwati fillahi, Ilahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa sunnada ku dadaala, kuwa salaadooda la aqbalana Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maaragtay saasuu maaragtay uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuna usalli. Arrintaas marka oo ah atixiyaadka dhexe inuu saa la yidhaahdo atixiyaadka u horeeya, xadiidka Abu Xumayd nabiga sifaadkiisa salaadiisa markuu ka hadlay wuu ku sheegay. Xadiidka musii salaati, ninka salaadiisa alle markuu nabigu barihayeyna wuu sheegay inuu qaabka u fadhiisto. Xadiidkan Caaisha hadda aan soo qaadanay, Muslim baa soo saaray keyrkii, wuu dheeraayo. Waxaa ka mid ahaa sida sabuca oo kale ayuusan u fadhiisanin iyo wixii lamidka ah, maaragtay waxyaaba maaragtay dhowr ah ayaa ku jira oo laga maaragtay qofka laga reebay, laakiin innaga qaybtaanu kala hayn baan soo goynay. Marka xadiidkaana noocaas weeye. Hal marba xadiida ku celinayaa. Alxadiid الثالث والثلاثون عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في كل ركعتين التحيات، وكان إذا جلس يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى. رواه مسلم وأبو داود، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.